Markana madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsato markaasi ka cabanayay arrimo la xiriira lacagta shilinka Soomaaliga oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Boqolaal ka mid ah ganacsatada laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga ayaa maanta soo bandhigay khasaaradii kasoo gaartay lacagahaasi, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle isugu yeeray ganacsatada lacagahaasi ay ku dhaceen. Lacagtan uu soo saaray maamulka Puntland ayaa markii laga diiday guud ahaanba Hiiraan, waxa uu maamulkaasi sheegay in dib aanan looga celi karin deegaanada uu ka arrimiyo Puntland. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan wax ka weydiiyey lacagtan ayaa waxa ay sheegeen in lagu dhacay, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in lacagahaasi loo bedelo.
Arigii maalinkii la soo waa iga dhacday, dadkiina dacwo ila diyaar yahay, xoolihii siya taa, xoolihiina meel ka keen maqan, waa tan waa Puntland inaan iga timi, waa gudbi, waa iigu soo ceshay. Dowladda sharafta leh, maamulka sharafta leh, muslimka taagan meeshay marsiinaan ayaka.
Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan ahay nin ganacsi ah. Waxaan ka faashlay jiray xoolaha. 50 milyan oo ilmaha ku biila jiray waa soo waagu baryaa la yidhi wax kaa qaadanaa ma sidii gacantayda ku jirtaa.
Puntland waa naga diiday. Anigaasaa xataa Gaalkacyo u dhiibay oo waxay ga jirta 150 milyan, 8 milyan aan waana la soo diiday, ma qaadanayna dheen, koonfurtaa loo celiyo. Marka waa casuuq caadi ah.
Xoololeytaan nahay, reer la yidhaah. Ratigii aan cadda ku walaayna, ninkii cadda aan ku walaayna, markaan gaday waa dhacday aan yidhi, waxaan diiday Ilaahay magaciisa, waana dhacay. Puntland wax la leeyahay oo lacag waa cooshaar laga siiyey, waana dhacday. Saasaan u dhacannahay, dadkaas iyo duudaas saasay isugu kor baaba ay yihiin.
Meel rey Cabdi Musab sheegalare wayba meetasheenay beesaacadaadi oo 80 milyan ayaa meelusheenay oo ninkukoyti Puntland Cabdiweli Gaas hani khiyaamay iyo meelu yani Ilaahay marjay yani koyti hanagali iyo meelu Lacagtaas oo hani khiyaamay iyo meelusheeni ummada muslimiinta
Mobilka lagala baxay. Mobilkayga inta laga baxay. Mobilka lagala baxay.
Lacagtaas caddaadi ininin bedelo.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo dhankiisa ka hadlay lacagahan ayaa sheegay in ganacsatada lagu dhacay lacagahaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay in ciddii soo daabacday laga sugayo cayminta dadkan u dhibaataysan.
Waxaan halkan ku aragnaa waxa weeye ummad dhacan. Waxaan halkan ku aragnaa waxaa weeye ummad hantidoodii dhabta ahayd, xoolo nool, harag, khudrad, subag, wax walba oo ay lahaayeen laga qaatay. Haddaan nahay madaxda iyo mas-uuliyiinta shacabka, waxaa waajib nagu ah inaan ummaddan xaqeeda geed dheer iyo geed gaaban u fuulno, inaan raadinno. Waxaan ugu yeeraynaa walaalahan Puntland ee u horreeya madaxweyne Cabdiweli Gaas, wasiiradooda iyo baarlamaankooda iyo shacabka Puntland inay dadkan hantidooda waa maqan tahay, dadkan hantidooda meel ku soo sheegaan.
Si kastaba ha ahaatee, amarka lagu diiday lacagtan waxaa horay u soo saaray xarakada Al-Shabaab oo guud ahaanba ka mamnuucay deegaanada ay ka arrimiyaan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.